Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, qodobadanu soo qaada doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo caqabad ku noqon karta qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo ku safra baasaboorka wadamo kale. Haddaba maxay tahay caqabadaasi? Puntland oo dhankeeda diiday inaysan u hoggaansami doonin tallaabada ay soo kordhisay dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedyada sida Somaliland, Puntland iyo Jubbaland saameynta ku leh ayaan isdultaagi doonaa iyo waxa ay tahay. Waxaa kaloo qodobadanu soo qaadan doono ka mid noqonaya madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ku wada sugan magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta oo shirar gaargaar ah la qaadanaysa labadan madaxweyne dowlad goboleed iyo Imaaraadka oo bilaabay qorshayaal uu markaasi ku wiiqayo nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaase ka dhalan kara arrintaasi? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno. Dowladda Itoobiya oo soo saartay digniin culus oo ku saabsan ciidamo Masaari oo dhowaan kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Waa maxay cabsida ay qabta Itoobiya iyo sidoo kale xogta ku saabsan in ciidanka Masaarida ee imaanaya sidoo kale hubkooda uu ka mid yahay gantaalo ay Itoobiya ka baqdin qabto in lagu soo weeraro? Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow falanqeyntooda iyo sidoo kale taxliilin aan ku sameyn doono xaaladda soo korortay ee xilligan. Muuqaalka markuu idii soo gaaro ama ogaanina inaad leegta saartaan. Waa 9-ka Sebtembar sanadka 2025, maalin Talaada ah. Warkii oo dhan. Magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ku wada sugan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalin un ka hortagay magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, xili uu kasii baxay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxa uu halkaasi kula shiray madax ka tirsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Saacadii lasoo dhaafay ee maanta waxaa isaguna safray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni oo diyaarad Imaaraadka leeyihiin ka raacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa u safray magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey Madaxweyne Deni magaalada Boosaaso uu ka waday qorshaha isku dawaridka dagaalka ka dhanka kooxda Daacish wejigiisii saddexaad. Socdaalka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo aan warbaahinta lala wadaagin ayaa maanta uga ambabaxay safar magaalada Boosaaso magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu kaga sii horeeyo saaxiibkiisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warar laga soo xigtay dhinaca deegaanada Puntland ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wejiga saddexaad kulan uu la qaadanayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland inuu kaga qayb galayo magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Intaasi kadib markii ay wada kulmaan madaxda Puntland iyo Jubbaland, si wada jir ah waxay heshiise ula geli doonaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Puntland iyo Jubbaland xiriirka ay la leedahay muddooyinkii ugu dambeeyey laba jibaartay. Dhanka Puntland, Imaaraadka waxaa la arkayay isaga oo door weyn ku lahaa, islamarkaana taageero iyo wada shaqeynba u muujinayay dhinaca maamulka Puntland. Tusaale ahaan dagaalkii ka dhanka ah kooxda Daacish oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay markaasi ku bixisay qarashaad fara badan. Waxaa kaloo la arkayay in Imaaraadka Carabta Dubai uu u daabulayay dhaawacyada ciidamada maamulka Puntland ee dagaalka Calmiskaad, waxaana sidoo kale uu Imaaraadka Carabta lacago malaayiin dollar lagu sheegay uu ku bixiyey la dagaalamka kooxda Daacish iyo wiiqidda kooxdaasi. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxay daneyneysaa macdanta qaaliga ee faraha badan ee markaasi ku jirta dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan dhulka qaniga ah ee xeebta ee gobolka Bari. Goobaha buuraleyda ah waxaa ku jira macdan fara badan oo xitaa kooxda Daacish la ogyahay intii ay joogeen dhulkaasi buuraleyda inay isku dayeen baaritaano ay ku sameynayeen macdanta qaaliga ah, laakiinse nasiib wanaag waxaa ka hortagay ciidanka Puntland oo dagaal adag kooxdaasi la galay, iyaga oo sidoo kale wiiqay kooxda Daacish oo ka adkaaday markii ay ka saareen dhul badan oo dhowr boqol oo kilomitir ah. Sidoo kale Imaaraadka Carabta dhanka Jubbaland waxa uu ku leeyahay xafiisyo waaweyn oo uu ka wado Shaqooyin isugu jira kuwa isagu masaalixdiisa gaarka iyo kuwo kale uu ku taageerayo dowlad goboleedka Puntland. Kulamada sida wadajirka ah ee Imaaraadka Carabta uu la qaadan doono dhinaca madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay qaarkood daaran yihiin xaaladda Soomaaliya, maadaama dowladda haatan dalka ka jirta uu muddo xileedkeeda dastuuriga ahi kasii dhammaanayo, islamarkaana waqtigeeda uu gabagaba yahay. Sidoo kale waxaa iyadana xusud ay mudan tahay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee in badan lagu yaqaano dibindaabiyeynta, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kooxdiisa siyaasadeed in dhowaanaba waxay ka deerinayeen dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta, iyaga oo sidoo kale muujinayay walaac xoogan oo markaasi ku saabsan in uusan markaasi jirin wada shaqeyn wanaagsan oo dhanka Imaaraadka Carabta kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si weliba in haatan madaxda qaar ee dowlad goboleedyada ay ku qulqulaan dhinaca dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waa weji kale oo cusub oo siyaasadda Soomaaliya laga dareemayo halka ay ku wajahan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labadan hogaamiye dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland la galay sanadihii ugu dambeeyey ee bilihii lasoo dhaafay dagaal adag oo siyaasadeed. Waxa uu inta badan Imaaraadka Carabta bixiya dhaqaalaha ay mucaaradka iyo maamulada ishayaan dowladda Soomaaliya loolanka uu kala dhexeeyo, taasi oo horey loo soo arkay marka la eego habdhaqanka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Si walba xaal ka ahaadee, waqti xaadirkani waxaa la dareemayaa in Soomaaliya siyaasadda gudaha ay tahay mid cakiran oo aysan jirin waan waan iyo wadaxaajoodyo ku saabsan in xal loo helo mashaakilka siyaasadeed ee dhanka gudaha dalka ka taagan. Sidoo kale marka aynu isdul taagno, waxaa sidoo kale muuqanaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo dhankiisa culeys dhanka siyaasadda ah oo gudaha iyo dibaddaba. Geesta kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilligan qaaday tallaabooyin muujinaya in ay qaarkood saameyn doonaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo ay ku jiraan madaxda maamulada Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa soo kordhisay in fiisaha Soomaaliya ee dalku galka ah qof waliba oo sita baasaboor ajnabi ah, xitaa haddii uu yahay Soomaali ama uu ajnabi yahay, qaab online ah uu kaga soo dalbado Soomaaliya, isla markaana qofka uusan wadan, isagoo uusan qofka wadan fiisaha Soomaaliya ama kusoo dhufsanin, uusan wadanka soo geli karin. Marka la eego madaxda maamul goboleedyada badankood, haddii aynu kasoo bilaabno Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, waxay sitaan baasabooro kuwa wadamada Africa, kuwa dalalka Carbeed iyo kuwa dalalka Yurub. Haddaba Puntland waa ay diiday inay u hoggaansanto qorshaha cusub ay soo kordhisay ee dowladda Soomaaliya ee fiisaha dalku galka ah in laga soo dalbado bannaanka. Puntland waxay tilmaantay in tani ay tahay mid aanan heshiis lagu ahayn oo ay qayb ka tahay tallaabooyinka dhinaca uraran oo dowladda federaalka Soomaaliya la arkayay iyada oo dhowaan soo kordhisay misna qaadaysa. Si walba xaalka ha noqdee, warbixinada iyo macluumaadyada intaasi waxay ku darayaan in Somaliland ay dhankeedu gaashaanka gacanta ay ku dhufatay misna gaashaanka u daruurtay fiisaha ay dowladda Soomaaliya soo kordhisay in qof walba oo sita baasaboor ajnabi ah uu isaga oo ku sugan dalka dibadiisa soo dalbado. Tallaabadan waxay dadka qaar sheegayaan inay tahay mid ujeedo siyaasadeed oo ay ka leedahay Villa Soomaaliya, inkastoo aanay weli is rasmi ah u dhaqangelin. Dowladda Soomaaliya ayaa geesta kale dhowaan soo kordhisay National ID oo waxa loo yaqaano oo muwaadiniinta lagu wadqasbay inay qaataan, iyada oo aan qofka xitaa fiisa dalba karin, baasaboor qaadan karin, sidoo kalena dalka ka safri karin, misna aanan soo geli karin isaga oo aan wadan National ID-ga ee kaarka aqoonsiga ee muwaadinka, oo haatan si weyn magaalada Muqdisho loogaga dareemayo. Ugu dambeyntiina dowladda Itoobiya ayaa iminka waxay shaaca ka qaaday misna ay ku doodeysaa, sida ay hadalka u dhigtay, ciidanka Masaarida ee dhowaan kusoo wajahan dhinaca gudaha Soomaaliya in ay yihiin khatar iyada kusoo wajahan. Dowladda Itoobiya ayaa tilmaamtay in ciidanka Masaarida ee dhowaan imaan doona gudaha dalka Soomaaliya ay la imaanayaan hub ay ku jiraan gantaalada, taasina ay muujinayso sida ay Masar gabaad uga soo dhiganayso gudaha dalka Soomaaliya.
Si ay u fuliso weeraro ka dhana dowladda Itoobiya. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya ayaa warkan goor dhaweed oo maanta ah saxaafadda gudaha ee Itoobiya ka sheegay. Dhowaan ayaa la rajeynayaa guutadii ugu horeysay ee ciidamada Masaaridu in ay soo caga dhigtaan oo ay yimaadaan dhinaca gudaha Soomaaliya. Markay ciidamadaasi yimaadaan kadib ayaa waxay ku biiri doonaan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Geesta kale, waxay ciidamadaasi ka fuli doonaan gudaha dalka Soomaaliya mashaariicyo ay maalgelinayso dowladda Masar oo heshiisyo la gashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markay yimaadaan ciidanka Masaarida gudaha dalka Soomaaliya, xaaladda Soomaaliya iyo gobolkuba waxay dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu sheegayaan in ay qabaan cabsi iyo dareen xoogan oo ku saabsan dagaal Masar iyo Itoobiya u dhexeeya gudaha dalka Soomaaliya inuu markaasi ka dhici karo. Warkaad kala socoteen, saaxiibayaal, xilligan shabakadda Calanka Wararka waa nageynta. Waadna ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro, waxaan idinka codsanaynaa inaad leegta saartaan. Aragtidiina waa inoo muhiim, inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Tan iyo kulan dambe, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo amaano Allah, nabadgelyo.